Waa maalintii noo qorshaysnayd inaynu kalfadhigan isugu imanno. Howluhuna waa kala horeeyaan. Innagoo howlaheenna hore horta u gudbi doonna, waxaa la geli doonaa ugu horeyn waa dhaarintii oo waajibka rugniga koowaad laga guto, xubnaha golaha deegaanka ee cusub la dhaariyo, si aynu markaa ugu sii gudubno tallaabooyinkii kale ee ku xigay. Markaa ugu horeyn, si horta howluhu inoogu ansaxmaan, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka si uu waajibkiisii hore ee dhaarinta xubnaha golaha deegaanka degmada Gar Adag uu u guto waajibaadka.
Inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalka Somaliland, dadkiisana daacad ku maamulayo. Inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalka Somaliland, dadkiisana aan daacad ugu shaqaynayo. Magaca Ilaahay ugu dhaaranaya inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalka Somaliland, dadkiisana aan daacad ugu shaqaynayo.
Dhaarta wax fudud maaha, markhaati baynu kana wadannahay dhammaanteen wixii halkaa ka dhacay. Dhaartaasi insha Allah tii lagu guulaystaa ee Ilaahay idiin fudaydiyo ee waajibka aad ku dhaarateen maxaan ku sideeda u gutan Allah idinka yeelo. Intaynaan horta u gudbin, maxaan ku idhahdaa, hawleenaan inaan hore usii wadanin, maanta waxaad tihiin xubno golo deegaan oo degmada Garadag u soo baxay. Xisbiya ma kala lihidina, waxaad tihiin intii bulshada degmada Gar Adag soo dooratay. Waxaad u wada adeegaysaan waxa weeye waa bulshadii. Xisbi xisbigii iyo xisbiyada iyo waxaas de waa inoo distory oo waa inoo sharci oo waynu leenahay, laakiin idinku waxaad tihiin reer Gar Adag baa tihiin. Waxaad ku shaqaynaysaan waa xubno golo deegaan oo degmada Gar Adag u adeegaya. Waxaad isugu adeegaysaan waa wanaagga iyo horumarka degmada in loo mudoobo. Taas way ballanteennu. Ma aha in la yidhaahdo hebel malaa xisbi heblaayu ka soo jeeday ee dhabarka ha la soo jiidayaanu hore u soconine, ama la yidhaahdo kaa kale waa xisbi heblaaya dib iiga reeb. Hawshaas waa inaga reeban tahay. Waxaynu u baahan nahay, maxaan ku idhahdaa, horumarkii degmada Garadag sidii loogu tartami lahaa, isugu garab joogsan lahaydeen, cid hore usii wadi lahaydeen. Halkaa waxaynu kaga sii gudbaynaa dhaartii sidaa uu sharcigu inoo dhigayo. Xubnaha golaha deegaanka cusub ee Garadag ee la magacaabay, ee la dhaariyey, ee soo baxay, si ay hawshooda usii wataan, sharcigu wuxuu dhigayaa inuu shirgudoonka noqdo hawsha kala hagadaayay ninka ugu da'da weyn. Ninka ugu da'da weyn ayuu noqonayaa, kii oo laga raacayo qoraalkii ama aydhikaadhadii aad u gudbiseen ee doorashada kusoo gasheen, oo ay nin walba da'diisa ku qorayd. Waxaa ku qoran ninka ugu da'weyn inuu yahay Maxamed Cilmi Cadaad. Soo kac. Waa 4 iyo 5. Halkaa waxaa ku qaatay inuu guddoomiyihii noqday Maxamed Cilmi. Halkaa waxay noogu soo gabagabootay doorashadii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee degmada Garadag. Runtii waxaan idinku hambalyeynayaa sagaalkiina xubnood ee ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Garadag, sida sharafta iyo milgaha leh ee bilaa turxaanta ah ee aad, maxaanku idhahday, maxaanku idhahda, isku doorateen. Waayo waxaa inta badan lagu kala baxayaa waa haldheeri. In la isku hibeeyo oo la wada shaqeeyo oo labada qof ee aad doorateen dee aada la shaqaysaan oo dhinacyada la iswada haysto, micnaha la istaageero dhinacyada la ishaystada, bise kalena way noqotaayo, hayle dhaqaaqina way noqotaay. Xagga horumarka, maxaan ku dhahdaa, la isgarab galo, la isku wada shaqeeyo ayaynu insha Allahu isugu dardaaraynaa. Dhammaantiin nima wada mas-uuliyiinaad tihiin, walow raggu dee kolka saddex nin ayaga mooyaan wada dhallinyaro yihiin raggu. Waxaa loo baahan yahay haddana in la isgarabsado, lagu midoobo midnimada iyo horumarka, la iska ilaaliyo meesha, maxaan ku idhahdaay, in dib u dhac ka dhaco. Golihii deegaankii hore waa u hambalyeynayaa, meel bay wax soo gaadhsiiyeen, hadday ku sii jiraan iyo haddii ay hadheenba waan u hambalyeynayna, meel bay soo gaadhay taladu.
Maamulkuuna waa qori isku dhiib. Qofba halkuu joogo waxaa la rabaa in hore uga sii dhaqaajiyo, hore uga sii qaado. Kuwii hore waxbaa lagu xasuusanayaa, kuwa maanta joogana wixii lagu xasuusan lahaa baa la sugayaa. Idinkaa laydinka sugaya, Ilahay idiin fudaydiyo. Kuwa hore waxaa lagu xasuusanaya macalaamida magaalada dhex martay, waa la wada leeyahay, dee iyagaa dhigay because of nasiibkoogaa siiyey, xilligoodiiba ugu soo beegantay. Idinkana waxaan filaynaa muddadaad joogtaan kuwo kaloo halkaa jaamacadda ka baxo oo halkaa kasii gudbo, meelo badan gaadha, deegaanada dhowada gaadha, in insha Allah idinkuna aad ku sii fikirtaan, nabadda aad ka shaqaysaan. Waxaa inoogu muhiimsan mar walba nabadgelyada. Nabadgelyada ayaa laga shaqaynayaa. Waad ogtihiin inta badan mushkuladaha innagayna haysta ka gobol ahaan. Waxaa jiraya in dhulkii xoolaha la ooto oo deegaameyn la sameeyo. Waxaan qolada hore ugu hambalyaynayaa, mar kasta waxay nala soo socodsiin jireen meesha ay, maxaan ku dhaha, deegaameyn cusub laga bilaabayo, halkeedaa lagu gaadhay oo lagu joojin jiray. Haddii halkaa lagu joojin waayo, berrida dee xooluhu meelay daaqaan la heli maayo, reerihiina jilib jilib iyo meel baa loosii kala oodan doonaayo, dee ceshiimu dhulkii wada noqonaya, mushkiladuna way sii kordhi doonta. Idinka howlo badan baa idiin yaalla. Insha Allah waxaan leenahay xilkaana Allaha idiin fudaydiyo. Yeesho isaguna dulqaad yeesho, waxaanu qabinayo wuxuu qababa waa la saaraya. Hubsashaynu ku shaqaynayna in la hubsado wax walba. Qofka mas-uulka talu kaaga baahan yahay inaad tala siiso oo tirada halkaa iyo halkaa ka qabo. Talada laba siyood baa loo bixiyaa. Talada haddii telefishinka lala soo joogsado, tala ma aqaanaanu taa. Taladu waxaa weeye ta inta qofku socdo uu xafiiska qofka ugu tago ama uu qoraal ku siiyo oo idhahdo waxaasaa kaa qaldane, saa iyo saa u toosi. Laakiin bannaanka hadduu baxo oo hebelo waxaasaa kaa qaldan yidhaahdo, waa fariin kale. Waxaynu ku shaqaynaynaa toosinteennu waa qoraal iyo, maxaan ku nasteexo, si bulshada horumar u gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.